Herer Medical Center. Bulsho yahay dhibaatiyo dhaaxay xanuunadu naafaysay dhuuxee moogta ay dhakhaatiir dhul shisheeye loo tegay inay maanta dheegiyo dhinacaaga joogaan Herer, Hererkuu dhex joogaan. Wax kaloo intaa dheer intii hore ka dhumc weyn cudurrada dhalmada dila, ugxantiyo makaan dhiba dhasha kaa hor joogsada, dhakhtarkaa dabiiboo Rabbi baa dhal bixiye, dhaqso kuula tacaalaa Herer maanta dhex jooga. Dhammaanba waxaa loogu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Somaliland in Herer Medical Center ood uga barateen dhakhaatiir aqoon leh, daawooyin taya leh, shaybaadh casri ah iyo howlwadeenna hagaagsan ay hadda isna uu ku yimi dhakhtar u dhashay dalka Suudaan oo isna ku takhasusay xanuunada dhasha la dagaalama. Dhaaxaad dhibanayde dhasha ruux ka caban jiray ow Herer, Herer maanta soo gaar.
Dr. Mahmoud Ibrahim, consultant obstetrician and gynecologist and infertility consultant.
Siduu dhakhtarku sheegay, laba arrin baan labadaba ay Herer Medical Center iyadoo lagu yaqaanay inay fertility center tahay oo qeybaha dhalmada hore aan uga qaban jirnay waxyaabo badan. Maanta waxaa lagu soo kordhiyay laba arrimood oo dheeraada. Mid waxa weeyaan hormone la baadho la yidhaha anti-Mullerian hormone. Hormoonkaas laba siyood, labadaba laba siyood waa ugu faa'iida labadaba dumarka. Mid waxaa lagu sheegayaa ee dumarka polycystic ovarian disease xanuunada la yidhaa leh oo diagnosiskiisii lagu helayo. Ta labaadna waxa weeyaan iyadoo ovumka ama ugxanta gabadha u kaydsan inay wax kayda haysatiyo intuu leegyahay inuu sheego. Kaasi waa mid. Ka labaad waxa weeyaan wax la yidhaahdo intrauterine insemination. Waxa weeyaan biyihin ragga waxa ku jira noole, noolahaas oo inta la maydhay oo laga saaray wixii kale saayidahay ku jiro, inta fiican la qaatay in hooyada makaankeeda la dhigo. Waxyaabaha rag waxaanay noqon karaan arrin xagga dumarka gabadha ka yimi iyo arrin xagga ragga ka yimi, labadaba way noqon karaan. Dumarka oo kale haddii cervixkeeda ama makaanka afkiisu adag yahay, dhibtaa way keeni kartaa. Haddii infection leedahay wuu keeni karaa. Marka labadaba waxaa la dhaafinayaa biyihii oo la diyaariyey oo intii fiicneed la qaaday baa la dhigayaa makaanka oo waa la dhaafinayaa cervixiska.
Wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda ama booqo xarunta Herer Medical Center oo ku taala markaad dhaafto biriishka weyn ee magaalada Hargeysa intaanad gaadhin suuqa Inji dhinaca bari waxaa kaa qaban doona boorkiisa ha moogaane.